Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa hadihii ay nooga barateen inaan hawadeedii soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Warka xilligan wuxuu toos idinkaga imaanayaa xarunta SBC uu ku leeyahay Muqdisho. Magacayguna waa Sharmaaka Xuseen. Qodobadana waxaa qayb ka ah: Wasiirka garsoorka ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo kulan howleed la qaatay bahda garsoorka dalka Jabuuti. Agaasimaha guud madaxtooyada Soomaaliya oo booqasho ku tagay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed fadhigeeda Muqdisho. Maamulka degmada Qardhana waxa uu shaaciyey shirkadii ku guuleysatay dhisidda wadooyin ka tirsan mashruuca JPLG-ga. Iyo tiknolojiyada casriga ah iyo agabka warbaahineed ma ka qayb qaadan karaan yaraynta shaqo-la-aanta dhalinyarada? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garoowa warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa shir guddoomiyey kulan looga areysanayay dardargelinta howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo ku sugan Muqdisho ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kulankan ay iskugu yimaadeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana kulankan uu ka dhacay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayo bulshada iyo weliba agaasimayaasha waaxyada maamulka gobolka Banaadir ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay ee qorshe howleedka u yaallo. Markuu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxa uuna ka warbixiyey kulanka muhiimaddiisa.
Qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada qaali u ah, sida 26-ka Juun iyo 1-dii Juulaay, oo loo baahan yahay in waxweyn laga qabto bilicda magaalada Muqdisho. Taana waa lagu guulaystay. Ganacsiga waxaan ayadana aan ku bogaadinaynaa qaabkii ay usoo sharaxday baqarada aan ku leenahay magaalada Muqdisho oo tirokoob dhammaystiran oo ay noo keentay. Gabagabadii shirkii wuxuu kusoo dhamaaday guul iyo wada shaqeyn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaane haynoo dhammaystiro.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada ayaa ahaa mid looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo sidii wax loogu beeri lahaa dhulka oo lagana faa'iideysan lahaa. Duqa degmada Qardho oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhulka oo la joojiyo xirmaysiga dhulka, isagoo sidoo kaleetana ku baaqay in la joojiyo iibsashada dhuldaaqsimeedka oo dad gaara ay iibsanayaan.
Shirka muhiimaddiisuna waxay ahayd sidii wax looga qaban lahaa deegaanka. Runtii wax badan baa la isla soo qaaday. Maanta waxaa ku jirnaa xilli barwaaqo ah. Waxaa la soo maray abaare istaba jooga, laakiin maanta waa la doogsay, alxamdulilah. Muhiimaddu waxa weeye saddex qodob. Waxaa jira dad xirtay dhulka oo ugu talagalay inay beer cawsaad ka samaystaan. Waxaa uga digaynaa dadkaas in laga bilaabo maanta la mamnuucay in beer cawsaad laga xiro magaalada Qardho iyo agagaarkeeda. Ciddii lagu helana iyadu ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaa jira iyadana dhul dad wax magarata ah dhul daaqsimeedkii iyaguna ay intii dibadda laga yimaado dhulkii daaqsimeedkii lacag la iska gelinayo. Dadkaas dhulka iibsanaya dhulka iyagu ma leh, kuwa joogana ma leh, sharci darray ku iibsanayaan. Waxaa uga digaynaa dadka ciddii lacag ka bixisa dhul aysan lahayn oo ummaddu leedahay in ay hadhow qarashkeedii ay meel cidlaa ku daadisay.
Maxamed Muuse, isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar, iyo qaar ka mid a nabadoonada ayaa cod dheer ku sheegay in muhiimad ay tahay in deegaanka la ilaaliyo oo aan la degin dhuldaaqsimeedka.
Labada dhuumood oo waaweyn oo xoolo mugle qaadi karaba annaga gobolka Karkaar noo qorshaysnaa. Haddeer tuulada degmada Rako iyo Xumbays iyaga jawaab baan ka haynaa, hawshaas waa u kaceen, waana kolla waa ka akhbaar sugaynaa. Dhudhub oo jirtaa weli wax akhbaara nama soo gaarsiin. Degmada Qardhana haddeer ayaa howlaha loo dhaqaaqayaa.
Iyadoo la eegayo xeerka maaraynta ee wasaaradda deegaanku ay soo saartay sanadkii 2017-kii, iyadoo oo lala akhrinayo xeerka xeer dhaqameedkii deegaanka gobolka Karkaar ee lagu mideeyey Libaaxar hirgelinteeda iyo waddada tandheer oo dadku ay waayada tambaasadeen oo dhibaato fara badan ay maamulka ka soo gaartay iyo caqabado fara badan, hanti badanna ay kaga burburtay arrimahaas burburintooda.
Dadku wakhtigii jilaalka laga soo doogo waa laysu yimaadaayo, waxbaa la isweydiin jiray, jilaalka wixii dhacay baa laga tashan jiray. Maanta shirakan halakan Qardho laysugu yimi oo lagu tashaday in wax laga qabto wixii ba'soomay wakhtigii jilaalka ahaa ama dadka ka imaanayay in wax laga qabto, iyadoo oo lagu soo gebagabeeyey laba qodob. Qodob ah, bacdamaa dadku uusan lahayn haddii dowlad dhexe oo dalka wax u xirmaysa uusan lahayn, inuu dadku degaanku isku tashado oo ma garanaysaa dhaqaalihii dhulkii iyo siirkii laysla arko meelihii dhulkaa la xirmayn lahaa oo ma garanaysaa xilliga ama jiilaalka xooluhu ku baxsan lahaayeen ama siirkuba uu ka dhici lahaa, inay iyadu degmadu isku tashato iyo dadka degan.
Meelo ka mida la xirmayo, dadka dhulka qabsaday oo iyagu xirmooyin gaara ootana in lagu duulo oo la qabto oo aan sharciga u lahayn, sharci loo yeelan karaana ma jiro. Waa dhuldaaqsimeed iyo wuxuu dhulku u qaybsan yahay. Dowladda hoose xaday leedahay, wixii ka baxsan dowladda hoose xadka degaanka ah ee dhuldaaqsimeedka ah oo debadda oo xoolo daaqeenka ah, waxa maanta la gaadhay oo aanu go'aan ku gaaray, waxaan doonaynaa in la qabto maantay ciddii wax sharci darro ah dhulka oodata oo si xaaraana ku oodata.
Sanadkan waxaa inta badan Puntland ka da'ay roobab lagu diirsaday oo maasheeyey dad iyo dunyaba. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa kulan howleed la qaatay bahda garsoorka dalka Jabuuti. Axmed Diiri Ciiltire ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Wasiirka wasaaradda garsoorka dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa maanta kulan la qaatay bahda garsoorka ee dalka Jabuuti. Kulankan oo ka qabsoomay qolka shirarka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jabuuti waxaa gebi ahaanba madasha ka soo xaadiray dhammaanba waaxyaha u qaabilsan garsoorka dalka Jabuuti. Ugu horeyntii kulankani waxaa ka hadlay wasiirka garsoorka dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, kaasi oo ka warbixiyey qorshaha jidmarka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu jeexay waaxda garsoorka iyo derdergelinta howlaha garsoorka sidii kor loogu qaadi lahaa bulshada. Intii uu kulankani socday waxaa hadalka qaatay xubnaha waaxaha garsoorka dalka Jabuuti oo ka hadlay howlaha ay u hayaan iyo caqabadaha horyaala. Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda garsoorka dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa ballan qaaday dardargelinta garsoorka dalka Jabuuti. Axmed Dirye Ciiltire, wararka SBC.
Maamulka degmada Qardho ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay dhisidda wadooyin ka tirsan mashruucii JPLG-ga. Qodobkaas oo dhammaystiran waxaa SBC magaalada Qardho ugu soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Maamulka degmada Qardho ayaa maanta bulshada u soo bandhigay saddex kambani oo ku guuleystay mashaariic dhowaan laga hirgelin doono magaalada Qardho. Saddexda shirkadooda ay ku guuleystay ayaa kale ah Jubba, Durdur iyo Nimcaan, waxayna ka qayb qaadan doonaan dhismo wadooyin cusub ee laga hirgelin doono magaalada Qardho oo ka tirsan mashaariicdii JPLG-ga iyo dhismo deer cusub. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Wacays Guure oo ka tirsan dowladda hoose, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka ugu dhacay tartankii ay soo galeen shirkadaha tartamay.
Ay soo dirsadeen, laakiin markii la Excel kala galay waxaa soo baxay qiimooyinkan soo baxay. Qiimaha marka la qiimeynayana waxa lagu qiimeeyaa qaacido la yidhahdo engineer estimate iyo bidder minus. Engineer estimate waa qiimaha ugu hooseeya, waxaa laga qaataa minus 15ka injineerada, lacagta engineer kusoo qiimeeyay minus 15kiisa baa laga qaataa. Intan waxaa la qaataa bidderska minka, waxa weeye kambaniyada lacagtooda la isku daray oo loo qeybiyey inta kambaniya yihiin oo lagu daray plus 15. Lacagta markaa plus 15 lagu daro intaas soo baxdaa.
Cabdi Sacuud Cusmaan Dheere, duqa degmada Qardho, ayaa si toosa ugu dhawaaqay ciddii ku guuleysatay dhismaha wadooyinka cusub, isagoo kula dardaarmay in shaqadooda ay u gutaan si daacad ah.
Mashaariicdan waxaa soo apply gareeyey dhowr kabani, waxaana soo baxay saddex kabani, laba wado iyo deyr la dhisayo. Runtii waxaan leenahay intii Alla calaf ugu daray baa heshay.
Wax kastana inagoo dhan inama wada deeqaan, laakiin in kooban bay deeqayaan. Runtii waxaa la rabaa qof kasta oo mas-uul ah wixii loo dhiibo inuu xil iska saaro, cidda waxaa la siinayana ay noqoto dad ka soo bixi kara, mas-uuliyadda gudan kara. Laba kambani baa waddooyinkii haray, Durdur iyo Jubba. Waxaa kambaniyaasha guulaystay qorshuhu sanadka siduu ahaa waa ka gedisan yahay. Waxaa la rabaa maanta marka la galo heshiiska la galo, berri shaqada in la bilaabo. Waxaa haysataan ilaa 25-ka Sebtembar. Waxaa la rabaa mashaariicdaasu inay dhammaystiran yihiin dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa say balan tahay 30-ka Sebtembar waxaa imanaya guddiga qiimeynta waddooyinka iyo derbigaa imanaya. Waxaa la qiimeynaya mashaariicda qaabkii loo qabtay, quality-goodii, shuruudihii dowladda hoose iyo kulli qiimeyntoodii baa imanaysa. Waxaa rabaa 25-ka inay dhammaystiran yihiin.
Maamulka degmada Qardho ayaa dhaliilo u soo jeediyey mid ka mid a shirkadii tartan ku jira oo qaab aan wanaagsanayn baraha bulshada uu soo bandhigay hadallo aan munaasib ahayn.
Ku arkayay baraha meediyada kabani la yidhaahdo Kabeko oo runtii soo bandhigaya isagoo ku aflagaadeynaya kabaniyaasha qaybtooda. Qofka haddii tartanka lagaga adkaado ama wuxuu soo qortay lagaga adkaado, ma aha in aflagaado iyo wax kale uu soo bandhigo. Haddii uusan qanacsanayn inuu xafiiska yimaado, loo soo gudbiyo dukumentigiisa waa yaallaa, wuxuu soo qortay iyo waxa ay sharcigu ahaana loo soo bandhigo. Waxaan leenahay imaada xafiiska, waxaa ka helaysaa macluumaadka aad soo qorataan iyo waxa aad ku guuldaраysatay, intaa waa laydin sheegaya. Haddii kale ayna iman, waxay noqonaysaa dee kabani la aflagaadeeyey dhibteedu leeyahay iyo maamul la aflagaadeeyey. Waxay noqonaysaa markaa in tallaabo taa ka gedisan loo gudbo haddii la yidhaahdo. Iyaga intaasaa leeyahay.
Jimcaale Cali Geesi oo ka socda shirkadda Jubba ayaa sheegay in uu tartankan u dhacay si cadaalad ah, ayna shaqadooda u gudanayeen si wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan ahayn kambaniga Jubba baan ka soconnay iyo Durdur oo hadda dhinacay fadhida. Aad baan kambaniga uga soo shaqaynay degmada. Aad baan ugu faraxsannahay mashruuca inaan ku guulaysano, sababtoo ah waxaanu aad ugu faraxsanay inaanahay cidda siday tahay wax u qabanaysa, insha Allah biillahi kariim, iyo weliba wixii dowladda hoose u baahato intaan shaqada hayno oo magaalada aanu ka qaban karno intii awoodayada ah inaanu raacino mashruuca aan qabanay. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas. Awalna shaqooyin badan iyo waddooyin badan baan magaalada ka qabanay, waana soo dhaweynaynaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulku.
Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn uga faa'iidaystay mashruuca JPLG-ga, waxaana wadooyinkan cusub noqon doonaan kuwo waxtar u leh shacabka magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Tiknolojiyada casriga ah iyo agabka warbaahinta ma ka qayb qaadan karaan yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed? Warbixintaasi waxaa u kuurgalay islamarkaana inoo soo jeedinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani oo Garowe ku sugan.
Garowe iyo guud ahaan meelo badan oo dalka waxaa kusoo badanaya dhalinyarada ka shaqaystay xirfadda sawirqaadista, kuwa oo iyagoo aan qaadan tababare la xiriira habka sawirqaadista haddana ku shaqo tegay kaamirooyin ay lacagtooda kala baxeen. Ma jiraan hay-ada ay u shaqeeyeen, waxayna u muuqataa in agabka casriga ahi qayb ahaan uu daboolay baahida dhalinyarada shaqola'aanta ah, maadaama ay dhalinyaradani aysan qaadan tababaro ku saabsan sawirqaadista. Maxaa ku kalifay in ay ku shaqo tagaan xirfadan? Maxayse yihiin caqabadaha kasoo wajaha?
Waxbaan bartaa, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Gambool.
See u maaraysaa waqtiga kaamirada aad ku shaqaynaysid iyo waqtiga iskuulka?
Horta waxaa lagu shaqeeyaa, horta waa dulqaad baa lagu shaqeeyaa. Anu inteeda badan waxaan ku shaqeeyaa dulqaad aan u adeegsado mar kastaba bulshada. Caqabad kastaa kaaga imaanaysa bulshada, kuwa aad isku dhacdaan, kuwa kumaaga, inkastoo waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad dulqaadatid.
Maxaa kugu kalifay in aad cameraman noqotid?
Waxaa igu kalifay waxaan arkaa bulshadiiyo dee inay tahayna baashan shaqa cusub ee kusoo jirta caasimadda dowladda Puntland oo aada loo wada jecel yahay, bulshadana wada jeceshahay baan dareemay.
Hadda waxaa wada muddo sanadii bare.
Maxay Tahay caqabadaha ugu weyn aad la kulantay muddada aad shaqadan iyada haysay?
Horta run ahaantii Garowe waa joognaa, waana magaalo amniga badanaa, caqabado ma aragno. Haddeer caqabadaan sheegi karna ma jirto aan arkay.
Marka hore marxaladaad ku jirtay waqtigaadan aan ku shaqaynayn kaamirada iyo hadda aad ku shaqaynaysid, marxaladan maxay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Kale waa dareemi kartaa nin kaamirada maalintuu bilaabay iyo heerka haddeer ka maraya.
Xirfadda waxaan bilaabay 2 sano ka hor. Tani maaha shaqadeeda, laakiinse waa favourite-kayga oon ka helay inaan wax sawiro, laakiinse noqon mayso shaqadeeda mustaqbalka. Waxaana jeclay inaan shaqadan, laakiinse inkastay shaqa tahay, ku shaqaysto aan, waayo waan ka helay shaqadan.
Ujeedka maxay tahay aad cameraman u noqotay?
Ujeedku waa laba: inaan dalka iyo bilicdii sawiro iyo inaan tusaale oo kale dadka kale u shaqeeyo.
Intaad sawiro waxaa jira gaar loo qaado iyo sawiro public ah. Sawirada magaalada aad ka qaadaysid ama deegaanada markaas aad ku sugan tahay, maxaad bulshada markaas kala kulantaa, falcelin noocee ah?
Wallaahi waxaa jira sawiraan qurux badan oo la qaado, kuwaas oo ma taqaannaa keliya aan ma taqaannaa noqon kuwo horey ma taqaannaa u socda. Kuwaas waxaa lagaga baahan in lagu garab qabto. Tusaale kale sawiraantii iyo bilicda dalka laga qaado kale markaa dhigtida kale in copyright loo qaato maahaane, ma jiro wax aniga faa'iidaa oo tusaale inaan macnaha ka qaato dalkaygii oo wax igu gacanta ma jirto. Dowladda oo kale ay sawiraantii iyo isticmaalo oo kale laga yaabo sawiraantii waana kuwo qurux badan.
Horta waxaa jira qofka Baashi wuxuu xirfad u leeyahay. Anigu xirfad ahaan waxa u leeyahay waxa qaab editingka iyo waxaas iyo hagaajinta sawirada. Iyo marka dee qofka dee wuxuu xirfad u leeyahay wuu ku shaqaysan karaa. Marka taasaa kaleeto inaan ku shaqaysta, waana xiisayn jiray yaraanteeda.
Maxaad kala kulantaa bulshada aad markasta sawirada ka qaadid?
Wallaahi bulshada horta Ilaahay shanta farasuus u siiyey dadkiisa noo siiyey kowdhe. Dadka qaar xun iyo qaar san waa jiraan.
Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa meelo badan oo dunida ka macaasha agabka tiknoolajiyadda casriga ah iyo internetka, waxayna alaabahani ay noqdeen kuwo qofku uu si madax bannaan ugu shaqaysan karo. Inkastoo dhalinyarada Soomaalidu ay wajahaan caqabado dhanka farsamada ah, haddana shaqada sawir qaadistu ma ka qayb qaadan kartaa yaraynta shaqo la'aanta dalka ka jirta? Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka arrimaha bulshada, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Agaasimaha guud Madaxtooyada Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed fadhigeeda Muqdisho. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya Mukhtaar Cabdi Aadan.
Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, agaasimaha guud ee Madaxtooyada Soomaaliya, ayaa booqday xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, waxa uuna kula kulmay howlwadeennada jaamacadda kuliyadaha kala duwan, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii horumarin lahaa jaamacadda. Qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa sheegay in jaamacadda ay lafdhabar u tahay waxbarashada dalka, muhiimna ay tahay in la sii xoojiyo sidii jaamacadda ay u dhammaystiri lahayd baahiyaha dalka waxbarashada sare, si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayaysan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha marka koowaad booqashada oo nagu soo gaaray agaasimaha guud ee Madaxtooyada Soomaaliya. Sharaf weynay noo tahay haddii aan nahay bahda Jaamacadda Ummadda inaan ku soo dhoweyno xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxay hugan tahay magacii ummadda Soomaaliyeed ay hugan tahay. Waxaa sharaf u ah inta Soomaaliya bahda waxbaratay oo dadka ama madaxda soo noqday ama hadda ahba inay yihiin dadka ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda agaasimaha guud asaga si fiican uu u yaqaanaa. Waxaana rajaynaynaa in Jaamacadda Ummaddu siday ahayd ay ku soo noqoto kaalinta ay ka qaadan jirtay waxbarashada iyo kaabidda aqoonta dalka inay qayb weyn ka qaadan doonto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aniga dabcan waa iga horreeyey, isagu waa iga horreeyey, laakiin waa isku soo gaarnay jaamacadda saan qiyaasayo isku soo gaarnay, laakiin waa iga horreeyey. Marka dabcan aqoon uma lahayn markaas, laakiin hadda wuxuu waaye waa bahdi Jaamacadda Ummadda waaye. Marka waa waalid Jaamacadda Ummaddu ay leedahay, waanan ku rajo weynahay in wax weyn uu ka qaban doono dhanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay Professor Nuur Fuursade oo ah professor ka soo baxay Jaamacadda Ummadda, haddana ah madaxda sare ee waddanka. Taas waxay tusaale u tahay muhiimadda ay jaamacaddan leedahay iyo maqaamkay ka joogta qaranka, in ay laga soo saaro leaderska iyo dadka hoggaanka iyo dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, Soomaaliyeed inay ka soo baxaan jaamacaddan. Weligeedna waa ka soo bixi jireen, haddana waxaynu tahay hamiyadeenu inaan ka soo saarno jiil cusub oo waddankan horumariya.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi, ayaa u mahadceliyey maamulka jaamacadda dadaalka dheeriga ah ay geliyaan jaamacadda. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa cabashooyin kala duwan ka muujiyey dhismaha wadda halbowlaha oo dhex marta magaaladaasi. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Waqtiyadan oo lagu guda jiro xilli roobaad ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqe ee magaalada Boora ayaa ay soo celceliyeen cabashooyin tiro badan oo ay ka muujinayaan dhismaha wadada isku xirta xaafadaasi oo ciiddii la dhigay uu guud ahaan daadku qaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xaafadda Nafaqo oo cabashadaasi ka muujinaya iyo wadda xumada haysata iyo dhismo la'aanta waddadani muddooyinka badan raagtay.
Nafaqay camuudda lasoo dhigay la samaynayo, maalinta la samaynayo ee shaqadu bilaamayso in lasoo dhigay ahayd. Iminka 3 bilood ee waddadii camuuddii taallaa, shaqa lagama hayo. Xaafadihii, guryihii biyihii baa noogu soo galay. Cabashadaa baan muujinaynaa de, waana guryihii biyuhu
Dhigay. Dhib baan u aragnaa maadaama waddadii ciiduun la taagay, ciiddii la dhigo la iskaga tegey. Waxa weeye dadka masaakiinta miyaan loo naxayn oon la eegayn, dowladdii jirin oon aan la kala dambaynayn? Waxaan leenahay in waddadan si deg dega hawsha loo qabto oo carruurii baa ku kufaya, kaariyoonihii ma marayo, wax alla wax meel la mara lalayahay. Marka ciid baa la iska dhigay oo la iskaga tegey, taasina tuuna anfacaysa maaha.
Marka waxaan leenahay waa markii labaad, waa markii saddexaad, maalin horena waa laga hadlay. Maayarku iska barjaynaya tan umaba jeedaba gobolka inuu wax ka qabto waddadan. Marka waxa weeyaan barshaha la iska daayo, gobolka wax loo qabto ummadda. Waddadan Xaasleyday lamid tahay, tan imika la sameeye siite obar lagu sheegay lamid tahay. Nafaqo waa xaafadihii ugu horreeyey aasiyaankii ee gobolka Awdal, waa la iska ilaawe. Waddadan Xaasleyda way ka horreysay, tan kale Shaqasmaan way ka horreysay. Cabdibuur ninkii la odhanayaa mar dhigay, waduberigay jirta, maantana Kulmiyaa waddanka haysta.
Waxaan leenahay haddaan kaartiga nafaqanahay, dhib weyn baa qabnaa. Biyihii baana lagu xidhay, biyihii waxay noo galeen aqalada. Waxaan ku idhi maxay ahaydana meel bajaash noo soo maraa ma jirto, meel baabuur noo maraa ma jirto. Waxaan ku idhi maxay ahaydana haddii qof naga sakaraadayo, hadduu qof dhalayo, meelaan meydkayaga la marna ma hayno. Walaalayaal, si degdeg inaad wax noogu qabatiin baan rabnaa hadduu Ilaahay dhaahdo.
Kan xoog ayay ugu aradan tahay. Anugu inkastoo reer Jabuuti ahay oon war iyo oon dhowaanahan uu soo galay, meel alla meel biyo ay ka maraan ma jirto. Biyuhu waxay fadhiistaan dhukan mid macal dadkiiba meel alla meel au marala. Waxaa looga qaban laayahayna weli waan fahmi la'nahay.
Haddaan anagu leenahay dowlad leenahay, sidan dhulka iyaga ma noqdeen. Gudaafadii bay galeen, xaafadihii galeen, oo maxay sidii kolba meel ba uga keenaysa roobkii. Marka waxa weeyaan dowlad haddaan leenahay waxa baan dhagaajin laha. Intay dhan waa nii dhisaynaba, weli ciiddii noo tuulanay naga tageen. Baabuur nooma soo maro, ilmo bukan dhakhtar lama geysto. Dee maxaan dowlad ku nahay? Ma lihin dowlad, ma lihin annagu dowlad. Marka waxa weeyaan inaan dowladnimo maba sheegan karnaba annagu.
Xaafaddani waa xaafad xaafadaha magaalada ka mid ah, waana xaafadda ugu dakhliga badan leh marka ay noqoto cashuur qaadista. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan leeyahay si fiican ha loo soo eego, indho kulul xaafaddan ha lagu soo eego waddadana.
Haddaba cabashadan dadkan ka soo yeertay oo aan isku day inaan dhankiisa wax ka weydiiyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa gebi ahaanba noo suurtogeli weyday. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Intaasi waxaa inooga eg war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Sharmaakana waa idiin waramayay, idina waa ku mahadsanti daawashada warka. Inta warka xiga aan ku kulmi doono, waa dhammaan SBC oo isku duwan idinle sidii ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.